Munaasabadan saaka ka dhacday hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama ayaa ujeedadeedu xambaarsanayd iscasilaada xogayihii xidhiirka gobolada Awdal iyo Salal ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolada galbeedka Somaliland, siyaasi Xuseen Cismaan Cilmi. Waxaana siyaasigu sidoo kale uu iska casilay xubinnimadii golaha dhexe, isagoo ka mid ahaa musharaxiinta uu tartami doonta doorashada soo socota jagada xildhibaannimo ee golaha wakiilada Somaliland. Munaasabadan iscasilaada ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsan xisbiga talada haya ee Kulmiye iyo taageerayaal tiro badan oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Siyaasi Xuseen Cismaan ayaa maanta si rasmiya uga mid noqday xisbiga talada haya ee Kulmiye. Munaasabadan intay socotay waxaa hadalla kooban halkaasi ka soo jeediyey dhammaanba taageerayaasha iyo siyaasiyiin ka soo jeeda xisbiga talada haya ee Kulmiye ee gobolka Awdal.
Ka gudoomiye ku-xigeen ahaan iyo ka xisbi ahaan, aniga oo mas-uulga waxaan kuu soo dhaweynayaa gacmo furan, qalbi furan iyo xisbiga Kulmiye oo kale. Welcome with open hands.
Aad iyo aad baan annagu usoo dhaweynaynaa xisbi ahaan kusoo biiridda Xuseen iyo taageerayaashiisa ee xisbiga yaga. Waxa weeye runtii nin daayar, firfircoon, hamad siyaasiya qaba oo inuu hogaamiyu taliyo rabay, dee meeshii macquulkiiyo wax looga telin lahaana iminka gartay.
Mar labaad waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa ninkii mas-uuliyadda weyn ka hayay xisbiga Wadani oo yidhi maanta waxaan u soo wareegay xisbiga Kulmiye. Xuseen horta in badan baan geed dheer iyo geed gaabanba u fullay inuu xisbiga soo galo, Ilaahaysa maantuu ka dhigay ee taa horta aad baan u soo dhaweynaya.
Xuseen waa nin saaxiibkaya, waana nin inankaygiya. Xuseen wax badan oo aan ku odhan jiray ayaa nasiib wanaag maanta halkan yimid. Waxaan odhan jiray, war waxaad noo imanaysaa intaanad nagu qaaliyoobin.
Maanta waxaan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay Xuseen inuu ku soo biiro xusbiga Kulmiye, waayo in badan baan la hadlay anigu oonu hoos isku ogey oo nidhi, waar xisbigaa maad ku soo biirti?
Waa inankaa dhalinyartaa, firfircoonidiisa waad garanaysaan. Xisbiga Wadanina wuxuu ka ahaa waan garanaynaa, xubnihii ama baalashii ku duulayay buu ahaa. Runtii uma malaynayo inuu fadhiid la soo wareegayo, laakiin firfircoonadiisa buu la soo wareegayaa Xuseen.
Mas-uulka loo qabtay xafladani Xuseen oo maanta iskale isagoo ayaa aan usoo dhaweynayaa, run ahaantiina kasoo diga rogtay xisbiga Wadani ee mucaaradka ah, isagoo xisbiga malaha mucaaradka ee Wadani inta Ciro ka hooseysa mucaarada Ciro, isagoo horta gudoomiyaha xisbiga mucaarad maaha, gudoomiyaha baarlamaanka ku ognahay, sideedana uu shaqeeyaa, u fiican yahay.
Waxa weeye maanta oo ku soo biirtaay way ku farxaysaa, aad iyo aadna waan kugu soo dhaweynayaa Xuseen. Xisbiguna wuxuu kaa sugayaa maanta kusoo biiritaankana ku soo biirtay hankaaga siyaasadeed inaad xisbiga kasii dhex rarto.
Sidoo kale ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay siyaasi Xuseen Cismaan Cilmi, waxaana uu arrimo badan kaga hadlay sababihii uu uga tegey xisbiga mucaaradka ee Wadani, isagoo si rasmiya u shaaciyey inuu ka mid noqday xisbiga talada haye ee Kulmiye. Waxaana uu fariimo u diray mas-uuliyiinta iyagu ku jira xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Laakiin maanta waxaan iska casilayaa laba xil. Waxaan iska casilayaa guddoomiyihii xiriirka gobollada Awdal iyo Salal ee xisbiga Wadani iyo xubinnimadii golaha dhexe ayaan maanta iska casilaya, iyo musharaxnimadii aan ka ahaa ee xildhibaannimada golaha wakiilada. Intaba maanta waan iska casilayaa, waxaanan ku biirayaa xisbi xaakimka talada haya ee Kulmiye. Kulmiyana mid baan leehay oo waxbaan ka yar taataabanayaa. Kulmiye waxaa hogaaminaya halyeeye qaran. Mowqifka siyaasadeed unbaana kala kaxeeyey, laakiinse waxaan aaminsanahay inay xukuumadda maanta jirta ee madaxweyne Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, Ilaahay cimrigooda ha dheereeye, ay dowladda ka yihiin, ay wax badan qabteen. Barnaamijka raggii qoray baan ka mid ahaa Kulmiye. Barnaamijka Kulmiye doorashadii raggii qoray baan ka mid ahaa. Waa ka midho dhaliseen, inkastoo ku qanci waayey nidaamkii waqtigaa jiray, waa ka midho dhaliseen, waana nagu hambalyeynaya iyaan leehay.
Axmed Derya Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.